Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya, asxaabteyda, biidni illaahi baari. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Maqsuud Cooking oo idin leh cuntada caruurta. Insha Allah, hadduu Alla noo saamaxo, inaan maalmahan idiin badiyo, maadaama wiilkii yaraa oo Ilaahay uu isiiyey uu iisoo yara kobcay hadeertaan oo cuntada uu gaaray. Wixii aan marka isaga aan siistay inaan idinla share gareeyo aan diyaar aan u ahay, asxaabta. Dadka nagu cusub waxaan idin leeyahay subscribe-ka, dadka hore noola joogan waxaan idin leeyahay share-ka iyo like-ga, biidni illaahi kariim, asxaabteyda. Marka waxaan wadaa marka bariiskan waa bariis cad, asxaabta, waa bariis cad, biyo iyo cusbo yar aan kusoo kariy oon badnayn, ma badna, wax kale kumaan soo kariy, waa biyo iyo cusbo. Halkaasna waxaan ku haystaa waa moos aan soo jarjaray. Halkaana waxaan ku haystaa caano aan soo qasay, caano qasan oo diyaar ah. Adiga hadaad doontid ku darso, Brookside waa ku darsan kartaa, caanaha fresh ay dhahaan oo bacda waa ku darsan kartaa, caanaha gasac waa ku darsan kartaa. Ani hadda caanaha waa caanaha gasac aan soo qasay, gasaca caadiga oo ankarka ah, ama inay caanaad haysatid wax dhiba ma lahan. Iyo mooska iyo bariiska intaasaan iskugu shiidayaa. Haddaad doonto malab oogu dar, haddaad doonto sokor oogu dar, saa jeceshahay. Marka hadda ani mooska xataa waa macaan yahay, cusbo meel dheer baan oogu soo daray aan kusoo kariyey. Bariiskana waa soo bujuqiyey, waa shiidaya. Marka asxaabta, saasaad iila soconaysiin. Waa bariis cad iyo moos iyo caano. Blue Band kumaanan darin bariiskan, saliidna kumaanan darin, wax aan ku daray male. Waa biyo iyo bariis aan dhaqay oon kariyey. Si fiican ooga dhaq bariiska ilmaha, brown ha noqdo, cadaankan ha noqdo, waa number one. Number two, digsiga aad ugu karinayso cunuga yar, digsi aad suugo iyo wax u isticmaalaysa yuu noqonin baa idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga. Maasha Allah, Allaha idin barakay, Allahana idin xifdiyo. Dhiirigelintiina iyo mahadcelintiinana waa idinkaga mahadcelinaya. Ducadeyda taydana Allah idinka idin aqbalo, anigana tiina Allah idin aqbalo. Jazaakum Allah wajazaa baan idin leeyahay. Jazadiina xasanaadka aakhir Allah idin saar, asxaabteyda qaaliga. Marka saasaad iila soconaysiin. Waa bariis iyo moos iyo caano, intaasaan isku shiidanayna hadduu Alla ka raali noqdo. Saas iila socda insha Allah. Okay, asxaabteyda, dacaanii baan ku shuba, ujeediin. Bismillahi, waxaan ku shubayaa mooskii, waxaan kusoo darayaa bariiskii. Haddaad doonto 2 maalmood ooga dhig, weel dabool leh baad ku ridaysaa, fridge-ka gelinaysaa, waad u kululeynaysaa maalinta labaad. Haddii maalintii o dhan uu ku cunayan. Bariiska ma badno, waa waxaan tumunaan dhameen, waxaan soo kariyey. Hadda intaasaan isku soo shiidaya, asxaabteyda, biidni illaahi baari. Saasaa iila soconaysay marka insha Allahu tacaala. Maasha Allah, asxaabteyda, waa kaasaa, mishaariyaad moodaa. Maasha Allah, waa borotiin mooska. Dadka waxay dhahayaan caruurta gooryaan bay ka qaadaan bay dhahaan. Gooryaan lagama qaado, waa borotiin, calciumku kamid yahay mooska. Dhaqaatiirta ilmaha specialistiga markaa u tagto waxay ku dhahayaan alaseyda ilmaha mooska bislaada oo korka dhooddoodka kale ama tushtushta kale hala siiyo. Dhowr jeer caruur iga xanuunsatay oon dhaqaatiirta specialistaanka aan la kulmay, oon calashaan dhaqaatiir ama Soomaali ha noqoto ama madow ha noqdo ama cadaanba ha noqdo, ada any isbitaal kale oo specialist caruurta uu joogo haddaad tagtid, waa lagaala dardaarma, waa lagaala hadlayaa hilibka, sida hadda digaag oo kale, hilibka oo kale in ilmaha la siiyo, loo shiido bay ku leeyihiin dadka. Marka insha Allahu tacaala mooska iyo bariiska saasuu noogu soo baxay. Bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa waxaan la heli karin ilmaha loo sameeyo. Bariiskaad guriga kama waynaysid, mooska sidoo kale. Inta haysata Allah u barkay, intaan haysanin Allaha siiyaan leeyahay. Hadda marka waa noo soo diyaarinaya, asxaabta, saas iila socda insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adile ka sheekehe, waa kaasaa, waa ujeediinaan filayaa inuu mugdi ku jiro, uma maleynayo asxaabta.
Haddaan u dhaweey, waa kaasa. Haddaan ka xoogaa kor ooga qaada teleefonka ama kaameradana, waa kaasa, asxaabteyda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa clip yar oon badnayn. Dadka nagu cusub waxaan leeyahay subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ga. Dadka hore noola joogana, insha Allahu tacaala, walaalihiina la wadaaga. Waxaad naga faa'iidiin qaybta cuntada ay ka shidan tahay muddadaaneyto. Wax walbo aan cunugayga aan siisto ama ilmahan dhala aan siisto baa idinla wadaagaya, insha Allahu tacaala. Ilmaha wax borotiin leh, caafimaadna ku helayaan, ay ku cayilayaan, insha Allah. Bariiska dadka wax tar ma moodaan, inkastoo caloosha uu adkeeya la dhaho. Markaas hadda saan oo kale wax kasta bariis baan oogu daraaya. Wax kasta oon sameynaya inta badan bariis baan oogu daraaya, aan calaashaan ugu kaalmeynaya bariiska. Ama sida ugaalidoo kale, intaad jilcisid, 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 intaa shiida waa ku dari, waad karis, aad karisid, markuu jilco waad oogu shiidi kartaa. Marka insha Allah kulley wixii ani xaggayga cunugayga aan ooga faa'iida baa idinkana idinla wadaagaya. Saasi waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Maqsuud Cooking oo idin leh. Channelkayga dadka hore iila joogana waa uga mahad celinaya, kuwa nagu cusubna gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya. Saas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabtayda qaaliga.